Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Keerow oo ka mid ah golaha wakiilada dowladda Jubbaland oo waraysi siiyey telefishinka dowladda Jubbaland ayaa ka hadlay howlgallada dib u xoreynta ee ka socda guud ahaan deegaanada dowladda Jubbaland. Xildhibaan Keerow ayaa xusay in guulo waaweyn laga gaaray khawaarijta, islamarkaana laga xoreeyey deegaano dhowra. Waxa uu sheegay in golaha wakiilada dowladda Jubbaland ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan dagaalka dib looga xoreynayo deegaanada ay kaga dhuumaaleysanayaan Jubbaland kooxaha khawaarijta.
Maanta ciidamada qalabka sida ee Jubbaland geesiyaalka way daba taagan yihiin ilaa inta maaragtay hadda nawaaxiga meelaha ay joogeen wax wareeganaya intay muhiimka ahayd. Waad aragteen hilibkii ayaga ay ka carareen maaragtay ayaa kareetooyinka iyo maaragtay mootooyinka laga soo qabsaa meel kasta la wareejinahaya ilaa iyo Harbooro ilaa iyo degmada Afmadow meel maanta ay ku sugan yihiin Ilaahay abuurtay maaragtay male. Mahaddaas Ilaahay baa iskale. Qabanqaabadaas sida maaragtay waxaa keenay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Mahaddaas Ilaahay mahad iskale, laakiin asaga mahad celinayna iyo ciidamada qalabka sida saraakiishooda. Khawaariijta maanta meel maanta lagu sheegaya maaragtay goshaas iyo jilib iyo xaggeeda meel kale maanta lagu sheegaya male. Alxamdulillah, ciidamada waliba ay daba tahay ayagoo sahna deegaan ay ka wada samaysteen, lagama daba haray ilaa ay Bu'aa laga gaar, lagama daba haray.
Waxaad ka mid tahay dadkii u soo halgamay ee Jubbaland, islamarkaana ciidamada dhulka soo maray. Bal waxaad miisaantaa awoodda xilligan kooxaha khawaarijta ay leeyihiin.
Maanta markaan taa ka warbixiya, maanta khawaarij agood nafla caari wax agood haba yaraatee ay leeyihiin ma jirto. Maanta awooddii badneed iyadoo maarata ilaa iyo Dhobley aan kasoo bilownay, awooddii ay lahaayeen maanta male. Dad nafla caari in lagu dhaqaaqlay u baahan waay. Meel kasta waa ka jiracsan yihiin. Marka ciidamadina way daba tahay. Insha Allah waxaan rajaynaa maarata in ciidamada aan laga daba haran ilaa iyo maarata madaxweynaha waa ballan qaaday ilaa iyo degmooyinkaas Jilib ilaa Bu'aala meelaha isku aruursanaya meeshaas iyada way maarata xaggana way ka socotaa ee gobollada dhexna way ka socotaa. Insha Allah shacabkii maarata reer Jubbaland waxaan doonahaynaa maarata inaan ku celino maarata siduu madaxweynaha ballan qaaday deegaankooda inaan ku celino.
Waxaad ka mid tahay golihii wakiilada, door noocee ayaga xaggooda?
Oo annaga waxaan ka haynaa in maaragtay shacabkii wacyigelin baan ka wadnaa in maaragtay shacabkii loo soo socdo ay maaragtay qawaariis ayna raacan meesha godkii galaan ilaa ayaga deegaankii ay soo sheegaan, ciidamada ay la shaqeeyaan, gacanta maaragtay ay ku qabtaan ciidamada meesha ku jiraan maaragtay wax sifaynaya ciidamada waay ay wax ugu amaanaya male. Meesha la qabtana maanta daawooyin iyo raashin iyo dib u dhis baa maaragtay madaxweynaha siduu ballan qaaday maaragtay dowladda Jubbaland maaragtay ayaa la daba taagan yahay in lala shaqeeyo maaragtay la soo dhaweey ayaa maaragtay shacabkii wacyigelin.
Xildhibaan Kerow, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii soo dagaalamay ee khawaarijta dagaalka xabadda kala hortegay. Maanta diyaar muu tahay inaad gasho dagaalka?
Inaan gala dagaalka madaxweynaha meeshuu galay, meesha madaxweynaha uu galay xildhibaan warkiis baa jira. Inaan galna dagaal diyaar baan unahay, walaa xildhibaan walaa wasiir uma kala harayna dagaalka ilaa maxaa waye askari booska ka bax in la buuxiyaa la rabaa. Waxaan unahay maaragtay khawaariijta inaan tay sida u baabi'i lahay maaragtay inaan garab istaagno maaragtay ciidamada qalabka maaragtay aan dhexdooda taagnaana maaragtay ayaa diyaar unahay.
Aad waa mahadsantahay, xildhibaan.
Aad waa mahadsantihin.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.